Marka.
Cidladu waxaasay ku xunta daahir, qofkiisa inuu meel ku noolaado waa dhib badan tahay. Ilaah u naxariis ninkaas. Natasha, soo dhow ow.
Germany Germany meel ka xun malaha, I don't think inay jirto. Cudub, 4 sano boos, 4 sano haddii aa ku waalan weyso, weligaa ma waalanaysid.
Ah,
First four years War Yurubta dhanba waa waali caadi.
Warna Yurubta dhan baaba caadi ah balaayada. Yurub Yurubta dhan waa meel duwan waa.
Maya.
Maraykana ka waali yar dad wada ooyaa gawaari wata.
War asxaabta iisoo dira wiilkii oo la yidhi aad soo dayseen maalin hore barnaamijkiis programka TV ka soo iisoo dira. Waa daawaday.
Maamada soo qabta hadday soo noqoto.
Maamadu waxay tiri baasaboorkii Daahir u diray, lambarkiisa malaha way haysataa maleynaa. Sawirkiisa way kuu soo dirtay, lambarkaada ma haysataa Daahirow? Fiiri wax ugu dambeeya lagu soo diray.
Queen Susi maxay isoo dirtay? Haa, nambarkii ugu dambeeya waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa wiilka, waa la helaa.
Kaas kiiska qaalilada qaali waaye. Qaali dumar gabadha wadata waa sawirka iyo nambarka.
Walaa adig maami waxaan maaha miya?
May, qaali dumar gabadhii hadda oo kaamirada furan weyseed marka dambe furatay.
Aala dumar maxaa lagu sameeyey? Dabagey.
Gabadhu dirmay tirmase qubeys maaqan qabiilkay sheegtay. Hooyadeeda muxuu ahaa Saleymaan ah, nin Saleymaan ah dhacay oo lacagtii ku tahriibay oo Jarmalka ku galo, Jarmalka joogo.
Mhm.
Marka haddii 400 oo shilin oo Kenya shilina waqtigaas uu ka qaatay oo 400 miya $500 u dhigmatay shee sheegtay.
Haa, hal dhikaad. Laba qof baan ku kala qoraa sheerarka, labadaas qof bas mise ka badanaa haysaa marka?
Lacagta 400,000 waaye, 400,000.
Okay, baasaboorkiisa waa kana, waa la helaa baasaboorkiisi ayaa laba. Okay, kan waa la helaa, waa la helaa kan. Waa maja oo zuble saa hoysan wajeerteen.
Ah.
Mhm.
Ah, ma helina, waa helina kan, waa helina. Baasaboorkiisii oo ku qoran yahay meeshuu ka deganaa Jarmalka booliiskan weydii karaa xubin maataas waa la helaa. Haa, may ma qarsoomay kan, ma qarsoomay.
Dhalashadii oo Jarmalka kuusoo dirsoomaan sharcigiisa.
Ah, qof ilbaxa waa qoftaan.
Haa, weliba baasaboorka wuxuu ku qoran yahay meesha qofku ka qaatay moogta magaalada uu degan yahay.
Qoftaan qof fiican waay niyahow, qof ilbaxa waaye. Dadka saasaan jeclahay, dadka xuma ribaadiyaasha ah. Niyahow aniga
Oo waxba ma sita dhahaya imaanayaan ayagoo dad raadinaya.
Alla alla waxaan la yaabanaa laba gabdhood oo walaalaa, midna waxay ku leedahay wiilkayga ii raadi, midna waxaa leedahay wiilkayga waa kan, hoo hoo kuma dhalin ee leedahay.
Ma waa qirata, waa qirata, waa ku dhalay tiri
Two sisters.
Waa qaratay, waa qaratay, waa qaratay.
walaahi.
Wallaahi.
Andhaweytay qirata.
Habartaas oo maama faranka dhahay baastarad waay.
Astarad waa alla saa kugu dira maarata horta.
Waa arkay.
Inaa lilaah.
Habeen
Manaaley.
War waxaa idhi ninkii 9,000 ku dhahayaa idhi 10,000kii kunkii anuu isiiyaa idhi afku ay qabtaa uu igu aamusiye.
Habeen hore waxaan dhahay, waxaan ku hayaa dhahay $9,000. Qolay soo furatay.
Aye.
Waxay ku tiri 9,000 dadku ka aruurshay tiri. Qolyaan ka aruurshay.
Dadku gaabsa ana waxaa idhi ma taqaannaa dadka ma amuurin walaa wiil yaro qurux badan waay, maasha Allah tabaarak.
Waa la helaa, waa la helaa, anaa daba Jarmalka weydiinaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa la helaa, wiil yaro beautiful waay, maasha Allah. Waxay tiri ma taqaannaa waxaan ku yidhi habar gidiraa laga soo aruuriyaa eri lacagtaana habar gidiray ku noqonaysaa yaa eri. Hadda waa heshiinaani ayada.
Dairo.
Magaciisa anaa ii sheeg, magaca u qoran.
Dairo, farxi farxi farxiyadaan la hadalyaa insha Allah.
Magaciisa maysa kuu sheegin, laakiin baasaboorku ku qoran yahay.
Iyo hal mar ya. Waa helaa soo qof ilbaxa maay.
Maya, way sheegtay Xamse hebel hebel ay tiri no.
Niyo hal mar maa islaanta way kuu dhafartay maa la hadasha qaali dumar daahirow.
Ni hortaa soo sii waa xanuunsanta, wallahi soo sii waa xanuunsanta.
Hadda anaga taleefanadaas la wacayo ninka lacagta la weydiina waxaas iska rabnaa waqtiga carruurtan ku jirnaaye.
Hooyo, hooyo.
Mise beriyaan ka dhignaa?
Kuwiinay 400 oo shilin miya lacagta waa la bixinayaa?
Oo Kenya shilina oo waqtigaasi uu ka qaatay u dhigmatay 5,000 iyo something.
Waqtigaas goormee waa? Sanadkee waa? Sanadkee waa?
Walaa sanadkii ma xasuustay.
War afar boqol oo shilin ma ahane, afar boqol oo kun weeye lacagta.
Haye, nambarkaaga waa seef gareystay, nambarkaaga hooyo waa seef gareystay, qeyr laa ku siiyo.
400 oo shilin oo Kenya money twenty twenty
Ninkan codkiisa waa la keenaa.
400,000 waa 400,000.
Yeerkee waa manaale, yeerkee waa sanadkee?
Wiilkan
Oo 17kii may dhahdeen.
wiilkan wuxuu dhashay wuxuu dhashay waa ilmo yar, waa 2001-dii u dhashay.
Waa ilaaway sanadkeeda ma xasuustay.
Haa, 24 jir waa.
Ilmo yar weye.
22 alif 400 Kenya money waa $12 waay.
Muqdisho ku dhashay.
Dabelaa looga dhigayaa haska joog.
Waa maya,
Waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa
Qorta qorta.
400,000.
Xamse Cabdikariin Cusmaan ayaa la yidhahdaa.
Si aan information wanaagsan ugu seexdo inuu soo qabsado oo noo sheego bal meesha uu joogo iyo xaaladda jirta oo igala soo hadli waaye.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan kaa rabaa maama Faranka ma kala haasho cunuga Fawsi mitri cunuga u naxariiso.
Aniga horta markii qaxi waa anigu waa yaraa, ma garatay, oo markii la qaxayay oo wiilka meesha geynaysay. Intaa markaa kadib baa aniga wiilka isbaranay. Wiilka koley si khalada inuu meesha qoladan Laanqeyrta Cas ay wiil islaameed u qaadeen oo wiilkiina meesha ay uga tagtay gabar kaloo gabadhaa dhashay, gabadha haddaa ilkaas waa la siinaya Xamdi hooyadeeda Caashe Xaashi Barre.
Hawa aqaana.
Gabadhaasaa wiilka meesha ku dhaqaalaynaysay oo ilaa iyo markaas meesha loo macnaha sida khaladka ugu bedelmay ilaa iyo hadda caawinaysay oo ogeyd. Kadibna annaga dhan wuuna bartay, wuuna waalidsanayay, wuu nala soo xiriirayay, dee wiilkeennii buu ahaa. Marka walaashay khaladka ma lahan, waxaa khaladka iskale qolada Laanqeyrta Cas oo wiil kale u qaaday. Iyaduna de wixii loo qaaday oo u brograamsamay dowladdii ku ogtahay waxaan ahayn hadday hadda sheegto kiisas iyo balaayo iyo dacwaa daba kacaysa intaas dhibkaas dabcan inay kaga wahsanaysaa laga yaabaa.
Haa, waa run, saasay tiri, haa.
Haa.
Habeen hore way igu oysay, waxay tiri
Marka waa sidaas. Fawsi walaashay way dhashay, wuu u ogyahay, annagana inaan qaraabanahay wuu ogyahay. Ilaa yaraantiisii wiil aan ku tashano oo walaashay noo dhashay buu ahaa. Wax muran ku jira ma ahan, laakiin khaladka waxa waaye waa qoladaas inkaarta qabto Laanqeyrtaas. Wax walbana waa qadar, qof walba meesha bariiskiisu ka qornaa, kaas inuu halkaas ka bariiseeyaa u qornayd, kanna meeshaan uu ku silco oo ku hooyo la'aado.
Haa, maya. Saas oo ahaa adduunyo waaye. Habeen hore adduun, habeen hore way oysay, waxay igu tiri Daahir inay xirtaan rabtaa, maku xirayaan ku dhah. Waxay tiri haddii arrintan lagu ogaado la xirahay tiri.
Waa sax, waa la xirayaa, waa la xiraa, waayo gaala been ma ogola, beenta annagoo islaam sheeganaynaa ogol.
Waa la xiraa, wallahi lama xiraa wallahi. Fiiri, fiiri, qaladka ciidan kama dhicin, Laanqeyrta Casaa oo ay keenaysaa magdhow.
Iyadaa iska lahaa wiilkeeda, iyada laxa way u qabtay, dad u soo dirsatay, tir wiilkayga anigu ma dhoofayo la'aantiisa la iisoo wado. Iyagaa maxaan ku rahdaa wiil islaameed u waday.
Wiilkaane hadda wadatay waxay tiri wiil ayaa la sacada, waa arrintaas maxaa ka jiro?
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Ma aqaani aniga taas.
Wiilkii ay hadda wadato Mariixaan waay.
Haye. Maya, khaladka ma lahan waa naagta la Yurub ma lahan khaladka, waxaa iskale qolada.
Haa. Qalad iyada mala. Ani waxaan qabaa hadday dacwatay looya qabsato, Laanqeyrta Cas magdhow way ka qaadan kartaa. Jaanis haysataa, ma oga intaasoo milyan oo dollar la siinaa oo magdhow ah.
Laakiin arrinta iyadoon faaqa la dhihin si diblomaasiyadda wiilkeeda iyaduna uma dhoofsan karto, xagga uma geysan karta miya?
Maya, hadda iidiyaaba marmar ma ogta isaawa wallaahi waan ku jeclaa Daahir.
Magdhowdaas may ka faa'iidaysata Daahir? Waaba jaanise.
Hadday Laanqeyrta Cas dacweyso oo tiraa cunugayga cunugaan ahayna ii keeneen iyo isbitaalka SOS hadday tiraahdo, lacagta adduunkaan ku dhufanayna.
Haa haa. Way dacwey wallaahi, taas inay yeeshaa loo qaataa. Wax u sheega hadda, waxba ma fahansana gabadha moogtahay. Wax u sheega, waxaad tirahdaan qof yaa kiiskan adiga ma lihi dembigan. Horta marka koowaad qoraal buu ahaayo ninkaas yarana inuu halkaas tago kana meeshan ku basanbaasa waa wax qornayd. Laakiin caanadaa toddobadaa la qabtaa wiilkii maanta adduunyaad joogtaa, hooyo iyo jacayl hooyuuna u baahan yahay, adaa dhala intaasu hooyo la'aan ahaayeen, dhihiisu basaasnaayeen. Wuxuu raadinayana waa hooyo. Wallaahi cunuga 100% waa cunug baari ah, 100% cunugaas qofkii dhalay qof nasiib la waayo. Suu hooyo u raadinayo, suu annaga noo qaraabeeyo, siduu noo xariiriyo, wallahi aqligaagaa diidaayo. Oo qof walba meeshiisa ugu ogyahay oo ugu salaamo oo uga warhayo. Marka iyadana midkii ay dhoofsatay maadaama uu mid kale ahaa, hadda waxay is leedahay arrintan waa midi calool ku tagtay, waxba lagama qaban karo, dowladdii baa ku dacweynaysa, waa lagu xirayaa, booliisa ku daba kaca, waxaasay ka cararaysaa. Marka haddii la fahansiiyo la yidhahdo Laanqeyrta Cas dacwee kiiska, ila iyadu dambi kuma laha, Nairobi ay joogtay, cunuga qofay u soo dirsatay, qofkii cunug baadiya loogu soo dhiibay kiis, iyadoo ay macnaha mas'uul ka tahay ama wiilkeeda ay ka cararaysa ma ahan.
Waaya, waxaan kaa rabaa adiga cunugaaga dukumentigiisa haysataa, inkastoo dukumentiga uu dhacay 2022-ka uu dhacay. Ma fahmi?
Maya, hadda markaan ku soo celiyey, marka isbitaalka ka fakaday oo Faranse u fakaday oo aan hadda inta wiil dad dhalinyaraha iga caawiyara ducaysan la dhaho jaaliyadda Soomaalida u shaqeey, kheyr Allah siiyo, Faranse jooga, aad iga sawirkiisa waankan waa u hayay, waa u diray, warqad baa la siiyey uu baasaboorka ku suganayo. Kaamka isagoo ku jiro oo warqad baasaboorka uu ku suganayo la siiyaa. Marka warkiisa raqi ruuxii ugu dambeysay wuuna qasnaa oo waxaan dhahay hooyo isbitaal tag, daawada depressionka dadka dhan baa qaata, dadka Yurub jooga oo dhan baa qaata, percentage ahaan dadka in badan baa qaata, iyagoo dhan baa qaata, waa ugu dambeeyeen. Kolley dad badan baa qaata, wax dhiba ma lahan, qaado. Marka daawadii iyo isbitaalkii iyo waxa dhanoo shoo ka qabaa. Kadib markaan waayana waxaan isiri kolley ninkii ma noolo, oo niman cadaan aha waxay ka xoogeen mobile markii hore uu haystay oo mar intuusa xanuunsan cusbaayo 15 ahaa oo baasaweerkii uu ku xiran uu iloobay. Ba waxaa la yidhi kuwa oo magaala dheesha oo meel halkaas jooga ka jabiyo iyo isagoo meesha u sii socdaa wuxuu yidhi inta booto igu dhufteen Baaskiil ugu dhufteen, waxay igu xoogeen moobeelkii iyo alaabtii. Marka mid ka mid ah aqooday oon xiray. Ani marka already waxaan isku safgareeyey nimankaas markii la soo daayay mid ka mid a amuu khaarijiyo ninkan ay si qarsoodiga ku dileen, maadaama hadda wiilkii warkiisa markaan waayey iyo markii arrintan ay isku mid tahay.
Maya, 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 Anaa soo helaya, anaa soo helaya. Weli waa ii imaanaysa, si fiican aan wada hadlaynaa.
Ilaahay idinkiisa, ilaahay idinkiisa. Bircuna hadda aniga hala dejiyo bircunaha wiilka dhahay meel isla joogna waa idin baryaa caawa si wanaagsan si aan u seexdo hooya ahay.
Ma bir cune qof baan iska sheega wahay hal mar wax soo qor markaan sooma qorin.
Ah, walaalkiin
Qof iska dhahayo wahay laakiin waa helaynaa. Anay ano anay faatax faatax.
insha Allah, insha Allah. Faatixada isugu kii dara kulligii dad qalbi wanaagsan muslimiinaad tihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Faatixada isugu kay dara. Hadduu nool yahana ilaahay inuu soo oo maxaan ku rahdaa oo maanta isagoo nool uu aniga iga aaminsan yahan ilaahay inuu iisoo hanuunsho.
May wuu xanuunsan yahay, waa laga yaabaa inuu maskiin xanuunsan yahay.
Hadduu maxaan ku rahdaa xanuunsan yahan ilaahay inuu ii caafiyo.
Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Daahir, sawirka kale waxaa lagu dhaha hal mar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب إذنك إلهي بعد ما قلنا الله سهل si dhib yar oo fudud Ilaahay ha nagu sahlo idinka Ilaahay saacaddaa saacaddeeda innagoo faraxsan kuwa kulma Allah naga dhigo, wabillahi tawfiiq.
Ilaahay oo aamin yaa rabbi alcaalamiin dhammaanteen. Ilaahay oo aamin yaa rabbi alcaalamiin.
Haddaa i maqlayso wiilo, haddaa i maqlayso hooyo, nambarkeeda anaa kuu haya, anaa ku sii doono, wabillahi tawfiiq.
Ilaahu Haa.
Inuu nambarkaaga waa laga yaabaa meel kala xiriiro.
Maya, lambarkayga markuu xanuunsanaa oo Frankfurt uu oo meeshii la dhaho Faranso uu ku dhumay, Baris uu ku dhex dhumsanaa yaan markuu joogaba lambar islaamiyeed inta qof ka qaato uu soo wacay. Hawkan suurtagal noqon karta isagoo taleefon haysto inuu iga aamuso? Cunuga caasi ahoo waalidka aan jeclayn hadduu ahaan lahaa saan maba u walwalay, ma u kurboodeen. Laakiin cunug wuxuu ahaa isagoo xanuunsan oo kaba la'aan ah soo wacay, lambaro islaameed iga soo wacayo ahaa oo lambarkayga mar walba madaxiisa seef ku yahay. Laakiin wallaahi ilaahay baa og waxa jira.
Okay, ciao. Berita imow, anaa kugu fura maxkamad berito waa helinaa insha Allah, anaa ka howlgalaya booliiska oo dirayna waa la soo helaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah khayr rajee hooyo, insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Dhammaantiin waa idiin mahad.
Waaya Farxiye Cabdiyaa waay.